Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan. Ilaahay baa mahadale. Haddii caafimaad igu fiirsanaysid, caafimaad aan kugula hadlaayo, caafimaad kugu soo jawaabayo, aniga adigana caafimaad aan iskaga warqabno, soo mahan? Haa, alxamdulilah. Inta xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta naxsan naxdinta Allah ka dulqaado, cariiriga inta ku jirta Ilaahay cariiriga ha ka dulqaado, risaaqada waasac Allah uga dhigo, intaan haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatana Ilaahay kuma fidneeyo, caafimaadka Ilaahay kuguma fidneeyo, risaaqada Ilaahay kuguma fidneeyo, owlaadana waa ammaano laguu dhiibtay, Ilaahay kaama fidneeyo, adiguna fidna ha u bilaabin. Waayo owlaadda halkan joogto haddii aad dayacdo oo aad ka dayacdo intuu Ilaahay kugu talagalay, wallaahi adigana adigoo indhahaada shanta uu Ilaahay kaa dayacayaa. Wuxuu Ilaahay kaaga dayacayaa oo maalintoo weynaadaan ay hortaada ku suubinayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Allahuma ina najaynaa. Ilaahow ha nala kulansiinin, Ilaahayow hanala yaa nala keenin cunug la sido oo booliiska sido. Cesho cunugan waa cabsan yahay, cunug la dhahay. Xasbuna Allahu nimca wakiil. Hooyoy, Ilaahay ha ku xafido. Hooyo, qaraacanka Allah kaa dulqaado. Hooyo aad tahay waa ku dareemayaa. Hooyo aad tahay xanuunka waa adigu maalintay yaraadeen ee yaraayeen waxaad ku fikiri jirtay noolal yaroo friya, waxaad ku fikiri jirtay lacagta iska soo daba dhacayso, laakiinse waxaad ilowday Allah oo waxaad ku ilowday labada shilin ee adiga berri aad ka shallaynaysid, hadday tahay ilmahaada iyo hadday tahay maal lagugu fidnaynayo. Okay, miyaad maanta ka fikirta markay weynaadaan? Maya. Laakiinse markay weynaadaan waxaa rabtaa, hooyo yay hebel heblo ku arkin, hooyo naagta agtayda ha ii jibinin, dharkaan ha gashanin, ha ii jibinin, saan ha yeelin. Maya sister, I am sorry, saas maaha. Ilaahay baad ka furatay, waad iskala qorteen adii ninkaada, waxaad tirahdeen sanad kasta waxaad tidhahdaa kani waa garac. Allah, horta runta ina maxaan uga cararnaa? Kani waa garac baad tiri, baleeg waxaad ku dhaqanta diintooda. Dadkan diintooda ayay ku taallaa in ay saaxiibtinimo wax iskaga dhalaan. Adigu diintaadu soo kuma taalo inaad ismehersataan, meher ku kala tagtaan, meher isku guursataan, meel macfara oo muslin joogo isku guursataan, meel macfara oo muslin joogo inaad isku furtaan, qaali inuu isu kili mehriyo, qaali in kala furo, soo diinteenu ma qabto. Haa, okay, ka waran tusaale haddaan kaaga soo qaato aniga aad ila yaabaysid, ma laga yaabaa adiga inaad ku dhex jirto howlahaas? Anigoo ninkaygii ii keenay, waalidkee ii duceynaya, ayaa haddana noloshii aan ku haminaya si kima yar meel kale u jalleecata. Alxamdulilah, maanta waa ka shalay lahaa haddaa ninkii ani kala qorana, maanta waa ka shalay lahaa haddoo Ilaahay ii caroon lahaa oo aan macsi iyo marag iyo ilmahayga aan siin lahaa xoolo xaaraama. Maanta waa ka shalnay lahaa haddaa ilmahayga aana bari lahayn xalaasha iyo xaaraanta. Alxamdulilah, Ilaahow ii xafid, inta islaam u xafid, adigana Allah kuwa xafida, kuguma diganayo. Laakiinse ra'yiga waa inaan siinaa wadaadadaba diiniyan ay kugu soo gudbiyaan. Anna maadaama hadalkii aan karo waa inaan kuusoo gudbiyaa, maasha Allah, oo aan isku sheegnaa, wax isku sheegaa isku leenahay, oo waxaana faray Allihiina uumay ummadiyay isku naxariista, wanaagga iskala darsa, kiina jiran u taga, kiina dhiban caawiya. Nabigeeni aa nagala dardaarmay salawaatullahi caleyh. Ummadda Nebi Maxamed naxariis ayay ku tahay ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed isku gaargaaris ayay ku tahay ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh waxay qayb ka tahay ummadaha aan lagu halaagaynin masiibooyinka. Haddana carabkeeniyaa masiibo noqday, isku halaagnaa. Okay, cunuga marka haddii aad barto diinta, haddii aad barto qawi adag, haddii dalkaadii ama meel kasta Africa meesha rabto ka geey aad soo barto in ay tahay tan, si fiican ii dhegeyso, in ay tahay tani dhaqankiisa, tani diintiisa, kani madishmoolkiisa, hadalkiisa uu yahay, cunugaas gacantaada hadduu ka baxo Ilaahay baa xafidaayo. Sidaad adigu u xanaanaysatowna Ilaahay qalbigaada rabto kuula soo darsinaa. Macnihii aan ka wada mataqaanaa, yacni qaarkood ayaan ogeyn. Aniga horaa u sheegay Afrikaan geysta, alxamdulilah, diintiya iisoo fahmeen, alxamdulilah, xaaraantii xalaasha iisoo kala ogyihiin, ee iisoo kala barteen, kitaabka Qur-aanka ii fahansiin, way ii tukadaa, alxamdulilah.
Maanta oo maanta clipkan aan nii hayo, insha Allah waxaa inagu tusayaa faa'iidada ilmaha. Ilaahay bal fiiri, culays kastoo Ilaahay kula soo wajahiyo, naxariisoo Ilaahay ku tusaaya, oo wuxuu ku leeyahay Ilaahay: waxaad ahayd addoon wax kasta ka baaraan degaye, anigaa ku itixaamaya, adkayso. Maxay tahay? Cunugaada markaa barta kan waa xalaal, kan waa xaaraan, wuu ka cararayaa. Ifiiri, hooyadii xumeed ayaan ahay, bal maxaan sidaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allahna hala dhaho. Halkan waxaa ku jira oodkac. Horaa iniigu sheegay inay soo codsadeen in ilmahaada maxaa siin jirta la yiri, in ilmahayga dhiigga ka dhacay, isbitaal la geeyey. Waxaa waaye oodkac iyo timir iyo sabiib. Waa fahmi kartiin cunuga dhadhankiisa iyo dhiiggiisa iyo hilibka inuu ka maqnaado looma baahno. Ilmaha halkan joogo oo ku koro ama ku dhasho inta badan reere hilib maaha. Soomaaliya oo kale hilib googoosanayo maaha, walow ayaga hadda ay soo barteenoo. Hooyaday Ilaahay naxariista jannada ha siiyo, hooyo kastana sidoo kale adduun iyo aakhira. Hooyaday dhimirkeeda Ilaahay ma dhaqaajiyo iyo aabahayba. Hooyaday ayaa waxay soo bartay hilib, marka saasayba hilib ku bartay. Laakiinse markay yaraayeen waan bari jiray oodkaca iyo hilibyada kale, canjeerada iyo oodkaca ayaan kusoo korsaday. Snapchatkayga inta ku jirta ilaa iyo 2015-ka ilaa iyo ilmahayga kusoo qor commentiga, waa kaa sugaya insha Allah qofka aan ahaa. Waa mahadsan tahay. Marka waan siin jiray, maasha Allah. Kabacdi ayaa marka ninka waa Salmaan, maasha Allah. Salmaana zaaid u jecel. Gabadhayda malaayga ayada cuntaa. Salmaan laakse zaaid malaayga muu cuno, ayada malaayga iyo salarkay cuntaa. Wuxuu yidhi: ma doonayo hilibkiina, mana doonayo yidhi aniga. Markaasaa lagu yidhi: maxay ahayto shigni kara? Mayuu yidhi. Maxaa dhacay? Meeshaad kasoo gadaan waa halkee? Allah xafido, maasha Allah, Ilaahay noo xafido. Aniga iskuma ammaanayo, laakiinse cunuga haddaad diinta soo bartid oo xanaanaysid, waxaa xaaraasha iyo xaaraanta waa ka cararaya, maasha Allah. Waatanaa curadaydii ayadana, ayada maadaama ay gabar weyn noqotay, ma jecla cayilka. Ayada waa loo yareeyey, waa ujeediin, kii weynaa kii ku xiga waa ayada. Waa maasha Allah intaas ayadana oo maxay ahayto, maasha Allahe, yacni waxay cuntaa malayga iyo salarka. Laakiin Salmaan salar uma badno. Salmaan wuxuu cuni jiray oodkacaan ceesh aan hadda nii tusaayo, rootiga kuuskuusanoo lagu dhex darsado sooska ama malabka, haba saa u taqaaniin. Maasha Allah, waa hooyadii xumeed yaa, hooyadii maskaxiyan iyo jiriyan looga badbaadinayo. Aa maalintaan wada hadalnay ay igu bilaabeen: hooyo, jaakadii oo furta, hooyo waa dhintay. Dharkii aan dhiiban ree Snapchat ay yaqaanaan oo hadiyadda aan u geeyo, maasha Allah, kabayowga aan gado, maasha Allah. Marka hooyadii xumeed ayaa ka fikirayso anay iga dhimanayaan. Haa, aniga ayay iga dhimanayaan. Cayshkaas waa jecel yihiin, maasha Allah. Ilaahay igama qaado aniga haddaa xatii aan u habeen waayo canjeeradii. Habaryaryaar dheemana ayaa u joogo, habritood macaana u joogta, xayigooda xooggeeda Ilaahay laxaw kama geliyo, ma fahanti? Marka maasha Allah, waa kasaa alla faal. Waa hooyadii oo maskaxiyan iyo jiriyan looga badbaadinaya ayaa cunugeeda wuxuu leeyahay: hooyooy, meesha see liigeey? Hooyo, dhakhtarkii wuxuu i dhahay xuubka caloosha kaa dhamaanaya, cuntadaa kugu yar, hooyo xididkaadi waa saan, hooyo cunto ma cuno, hooyo fitamiinkaa saana. Way i weydiiyeen. Ilaahay baa markhaati iiga ah. Maxaad siin jirtay cunugaada? Wuxuu dhahay, af Swedish waxaa lagu dhahaa, hooyaday hilibkeeda iyo baankookaheeda ayaan jeclahay aniga, hooyaday ii geeya. Baankookaha waxay u yaqaanaan ayaka mala waxay u yaqaanaan, annagana canjeerada aa dhahnaa. Yacni ila sidii canjeero mala wixii camal waaye, maasha Allah. Marka ogow, anigana meeshaan rabaan ku dheelaabo, meeshaan raba roob ma igu helay. Marka waxyaalahaasoo kale aan la tiitiigsadaan dhahaye, ha sister, ma laga waaliya adiga qofkii ku qanjuufto walax dhalla, qofka hadduu kuu dhiibo intoo kalea loogu daraa. Ee sisteray, aniga hee hooyadii xumeeda ahee, xitaa cunugaan baahan, maxaa dhacay? Xitaa cunugaan dhakhtarka la geeyay oo cabaadoy afkiisa ka sheegoy, luuqadii kugula hadlayo.
Maxay tahay cunugaan cuntada iga codsanaya? Ilmahan maxay tahay cuntada codsanaya? Maxay tahay cunugaan dhahoyo dhiiggaygiyaa dhacay? Waay, maxaa dhacay? Maya, cidda cuntadooda woo diiday. Cunugu waa muslim, guri muslimna geeyana waa diideen. Cunugu garaadkiisa waxaa la tusaaya, la cadaadinaya waay oo intaanu la egyahe diinta uu ugu ad adag yahay, halkaanuuna ku koro cunuga. Way arkayaan cunuga inuu cunug yar oo halkaan la keenaya, laakiin waxaa ka maqan cunuga Ilaahay la doontay iyo cunuga inuu wado Rabbiga subxaana qaadirka la raadiyay asaga iyo waalidiintiis inuu yahay way ka maqan tahay. In cunugan diinta lasoo baro, in cunugan oo yacni diintiisi iyo dalkiisi lasoo baro, way iloobeen siistaryaasheeda. Marka halkaa raba Rooma kugu hela ma laga waaliyo, hadiyad u keen, haye diyaar, gabadhaada u gey. Marka maxaan ku leeyahay mataqaanaa, wax kastoo lagu dhahaa dhegaysan, hadiyad keen waa lagu fiirinaa, lacag laguma siiyaa, dawlad uma tirsanid, ilmo waa lagaa watay, gurigaadu suban sufan inuu yahay ayay u moodaan iyo qalbigaada. Laakiinse adi qofkaa taha qof Ilaahay ku xiran, ehelaa leedahay, asxaabaad leedahay, iimaan baad leedahay, dee waad is caawinaysaa. Alxamdulilah, waana Ilaahay waa i caawiye, waana lay caawiya, alxamdulilah, Ilaahay baana oga mahad celiyaa. Marka okay, anaa keenaya, anaa gadaay dharkoodaan gadaray, Snapchataa ka marqaatiya. Kow ayaantii ugu horreysay jaakadihii samarkaa u gado qaaliga ah, samar kasta wixii soo baxa ool waa u gadi jiray. Nooyda iihin nooydaan ku ahay, alxamdulilah. Hooyadii xumeeday, bal fiiri maxaad wadaa. Marka abbaay iga sii qaado tusaalo, sidaad iila jeceshiin wanaagga ayaan iniila jeclaanayaa. Wax kastoo igu soo dhaco oo itus itaabsii ahna halkaana inaga tusaaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.